Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Waa maxay heshiiska laga hor istaagay waddankaasi Masar ee ay kusoo iibsan lahayd hub iyo saanad military? Maxaa keenay in heshiiskani uu hor istaaga Maraykanka, isla markaana uu ku tilmaamay inay tahay khad cas inay Masaarida ay halkaasi gaaraan? Yay rabeen Masaarida inay kasoo iibsadaan hubkani? Waddanka ay rabeen waa waddankee? Hubkan iyo noocyadiisa maxa uu yahay? Hadalkii Netanyahu 2 maalmood ka hor uu sheegay oo ahaa in ciidamada Masaarida awood ahaan ay sii kordhayaan, ay sii xoogaysanayaan, islamarkaana ay sii hubaynayaan, Israa'iil aysan raalli ka ahayn arrintaasi, iyo hadalkan hadda Maraykanka ka soo baxay oo ah hub ma soo iibsan kartaan, gaar ahaan midka ku saabsan ciidamada badda iyo gujisyada ee Masaarida loo diray, weedha naasa adag iyo dabarka, maxaa isku soo aadiyey? Maxaa isku soo aadiyey hadalka Netanyahu iyo sidoo kale inta diidmada waddankaasi Maraykanka ee Masaarida? Tani ma markii ugu horreysay oo Masar loo diido hub ay kasoo iibsan lahayd waddankaasi, oo aan falanqaynteena qaybta dambe ku sheegi doonaa, mise weli Masaarida way ka madax adeegaysaa? Maxay Masaarida u doorbidaysaa in hubkeeda ay kala babedelato oo qaar ay Maraykanka ka keensato, qaar ay Yurub ka keensato, iyo sidoo kale qaar ay wadamada Aasiya iyo Raashiya ay ka keensato? Soo dhawaada akhyaari falanqaynteena mar kale. Waa bilaabi karnaa, sooma? Waxaan rajeynaya inaad diyaarsan tihiin, waxaana rajeynayaa inaad nala joogtaan ilaa dhammaadka falanqaynteenna. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo warbixin uu qoray wargeyska reer Maraykan ee lagu magacaabo Tactical Reports. Wargeyskani marar badanna macluumaad ku saabsan dhinaciisa waa idiin soo tabiyey. Waa wargeys arrimaha mukhaabaraadka iyo sirdoonka iyo warka suuqa ayuu inta badan aada uga sheekeeyaa. Waxa uuna soo xuuraansadaa what's going behind the scenes, daaha gadaashiisa maxaa ka socda. Waxaan u malaysaa maadaama uu yahay wargeys wargal ah, inta badan warbixinada uu soo bandhigo waxay soo bannaan baxaan ama saxaafadda caadiga ah ee kanaalada caadiga ah ee Carabta sida Aljazeera oo kaleento waxa ay qaataan isbuuc ama 10 maalmood ka bacdi, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay wargeyskani in uu awood u leeyahay xogta meesha ay kasoo baxayso inuu marka hore ka ogaado, maadaama uu yahay wargeys mukhaabaraad ah, sirdoonka Maraykanka aada ugu xiran, isla markaana mar walba xuuraansada maxaa daaha gadaashiisa ka socda. Wargeyskani waxa uu qoray warbixin uu ka qoray dhinacaasi waddankaasi Masar. Masaaridu waa ka warqabtaan oo galbeedka indhaada ayay ku eegaan, isla markaana waxay u arkaan inuu yahay waddanka ugu xooga badan wadamada Carabta, ciidan ahaanna ugu abaabulan, mustaqbalkana ay aada uga cabsi qabaan inuu noqon karo waddanka Israa'iil iska dhicin kara ama meel iska saari kara. Waana sababtii 1970-meeyadii ilaa bilowgii 80-meeyadii culayska loo saaray waddankaasi Masar inay noqoto waddanka koowaad ee heshiis la saxiixda Israa'iil, waana heshiiska loo yaqaanay heshiiskii Camp David ee la saxiixay sanadkii 1979 ilaa 81-na dhaqangalkiisa ee lagu dadaalay, iyadoo markii dambeynta ninkii saxiixay oo ah Maxamed Xusni, ninkii ahaa Maxamed Anwar Saadaat oo ah ninka heshiiskaasi saxiixay, qaar ka mid ciidamada Masaarida ee goob fagaara ah ee asagoo rabay markaasi inay salaan ka qaataan ay ku toogteen 6dii Oktoobar sanadkii 1981-dii. Tactical Report waxayna leedahay waxaa jira markab nooca loo yaqaano gujisa oo Masaaridu ay bilaabeen in ay macluumaadkiisa weydiiyaan dhinacaasi waddankaasi Chinaha, isla markaana isku dayaan in laga heshiiyo haddii ay kasoo iibsan karaan iyo haddii kale. Markabkani noociisa waxaa loo yaqaanaa Type 039A ayaa la yidhahdaa, ama Type 039 A ama A ayaa loo yaqaanaa. Waa mid kamid a gujisyada ay farsamayso waddankaasi Chinaha. Badda hoostiisa waxa uu quusi karaa ayaa laleeyahay muddo isbuucyo ah, wax ka badan 3 isbuuc, 4 isbuuc oo bil ku dhow Ama bil badhan ayuu wuxuu ku hoos jiri karaa badda hoosteeda. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay raadeer, badda banaankeedana waa ka dagaalami karaa, oo markuu banaanka usoo baxo sidii markab ahaan oo kaleenta ayaa loo isticmaali karaa. Teknolojiyadda 5G-ga ee casriga ayaa ku xiran. Sidoo kaleentana waxyaabaha ku hareereysan wuu arki karaa, macluumaadna wuu kasoo gudbin karaa. Masaaridu sanadihii ugu dambeeyeyba waxa ay waday in ay kala doodoorato meelaha ay hubka ka keensanayso. Jaynaha, reer Yurub, gaar ahaan Faransiiska iyo Jarmalka, haddana waxa ay bilowday Holland, sida warbixinta qaybteeda dambeynta aan ku arki doono. Sidoo kale inta hubkeeda waagi hore waxa ay ka keensan jirtay wadankii Midooda Soviet la dhihi jiray, haddana Russia ayay qaybo kamida ka keensataa. Sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijka sidaan ku arki doono, Turkiga ayay bilaabaday inay warbixino inay ka keensato hub iyo saanad military. Sidoo kale intana wadankan weyn ee Chinaha la yiraahdo oo hadda bilaabay wadamada qaar, gaar ahaan wadamada Muslimiinta, inuu hub iyo saanad military ka iibiyo, ayay waxay samaysay inay xiriir la samayso oo ay tiraahdo, "Maxaan rabaa inaan hub iyo saanad military kaa helo." Marka isla markii Maraykanka ay ogaadeen arrintani oo mukhaabaraadkooda uu ogaaday in ay jirto xiriir dhexmaray Chineska iyo sidoo kaleenta Masaarida, soona bilowday bishii November ayna kasoo gudubnay 2025, micnaheeda November, December, Janaayo, Febraayan hadda waaba ku jirnaa. Marka wuxuu shaqaynayay markay ugu yaraatay 3 bilood ilaa 3 bilood iyo bar. Markay ogaatay, markiiba Pentagonka, oo ah aqalka dagaalka ama gaashaandhigga sidii waagi hore loo aqaan jiray ee waddankaasi Maraykanka, ayaa waxa uu fariin cad usoo diray wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Masaarida. Fariintaasi ma ahayn mid ku qoran lahjad mujaamalo ah sida ay sheegaysa Tactical Report. Digniin cad ayaa loo diray. Waxaa lagu yidhi, Type 039 gujiska la yiraahdo haddii aad tihiin Masaari ma iibsan kartaan. Haddaa iibsataan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay heshiiskii wadaagga ahaa oo annaga adinka naga dhexeeyey, soo bilowday sanadkii 1977-dii, 79-kii xoogeystay, sidoo kale intana sideetameeyadii aada u xoogeystay, meesha ayuu ka bixi doonaa. Taasoo micnaheedu ay ka dhigan tahay in ciidamadooda ay suuragal tahay Masaarida in cunaqabateyn la saaro, ee taakulada dhinaca dhaqaalaha ee Masaarida la siiyo in meesha laga saaro. Oo waa ogsoon tihiin heshiiskii Camp David waxyaabaha ay Masaaridu ku bedelatay waxaa kamid ahayd inay hesho taakula dhinaca dhaqaalaha iyo taakula dhinaca militariga. Marka laga reebay Israa'iil, Masar waa wadanka labaad ee adduunyada oo dhan taakulada ugu tirada badan ka hela wadankaasi Maraykanka. Waxayna ku bedelanaysaa dabcan heshiiskii ay la gashay Israa'iil, oo micnaheeda ay ka dhignayd inay xuduudda la ilaaliso, in dhinaceeda aan laga soo weerarin, in Israa'iil aysan il gaara ku eegin xuduudaha wadankaasi Masar ay la wadaagto, maadaama uu yahay wadanka ugu awooda badan uguna xooga badan, aqoon ahaana dadkiisa ay aada u dhisan yihiin. Marka waxaa lagu yidhi heshiiskaasi khatar ayuu ku jiraa haddii aad soo qaadataan markabkaasi gujiska. Horey sidaan oo kale Masaaridu waxay isku dayeen inay helaan diyaarad loo yaqaanay J-20 oo ahayd nooca casriga ah ee diyaaradaha dagaalka ee uu farsameeyo wadankaasi Chinaha, waana diyaaradihii laga iibiyey wadankaasi Bakistan oo jilbaha dhulka u dhigay wadankaasi India dagaalkii bishii May 2025 dhexmaray labada dhinac, taasoo keentay in diyaarado badan oo uu lahaa wadankaasi India, gaar ahaan diyaaradaha Rafale-ka la yiraahdo Faransiiska lagu farsameeyo, aadna inay khatarta yihiin loo arki jiray dhulka ay soo dhigaan diyaaradahan la yiraahdo J-20. Waagaasi Maraykanka ayaa mar kale inta diiday oo waxa uu yiri, "Ma soo qaadan kartaan J-20." Waxaa kaloo jiray raadeer isagana ay rabeen inay kasoo qaataan dhinacaasi wadankaasi Chinaha, 2000 oo kilomitir iyo ka badan wax kasoo qaban kara, oo micnaheedu ay ka dhigan tahay gudaha Israa'iil oo dhan ayuu ka adeegan karaa, xataa meelo ka baxsan Israa'iil oo gudaha wadamada reer Yurub ee Mediterraneanka saaran ayuu ka adeegan karaa ahayd. Iyadana waa laga hor istaagay. Marka micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay Chinesku sanadihii ugu dambeeyey ayagii dhinaca Masaarida waa isku furfurnaayeen. Sababta isugu furfurnaayeenna waxaa weeyaan Israa'iil iyo China hadda iskuma fiicna, gaar ahaan go'aanadii ay ka qaadatay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, dagaalka hadda uu Maraykanku kula jiro waddankaasi Iiraan. Iyo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil iyo sidoo kaleeta Chinaha iskuma fiicnayn.
Sababtuna waxaa weeyaan mawaaqiftooda dhinaca gobolka Bariga Dhexe oo Chineska oo aad hadda u firfircoon, gaar ahaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan, oo sidaa ka warqabtaan Chinesku ay galangal xoog leh ku sameeyeen, isla markaana hub iyo saanad military iyo raadeero iyo gantaalo balastika qaarkoodna ay la dhiseen, qaarkoodna ayagoo nool ay keeneen waddankaasi Iiraan, taasoo hadda walaaca ugu badan ee Maraykanka iyo waxyaabaha ugu badan ee hor istaagay inuusan duulaan samaynin ay qayb ka tahay. Marka waxaa kaleento intaasi dheer inay galangal ku lahayd wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale waddanka Masar oo haddaba arkaysaan. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, markay reer Yurub aadaan maxaa loogu ogol yahay Masaaridu? Oo Jarmalka inay wax kasoo iibsadaan waa loo ogol yahay, Faransiiska inay wax kasoo iibsadaan waa loo ogol yahay. Maxaa diidaya marka ay aadaan dhinacaasi waddankaasi Chinaha in loo diido? Su-aasha waa iska fududahay. Waxaa ogsoontihiin teknolojiyada reer galbeedka waa isku wada xiran tahay, waana iswada yaqaanaan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay teknolojiyada taala Jarmalka Maraykanka waxbuu ku leeyahay, teknolojiyada taala waddankaasi Faransiiskana Maraykanka waxbuu ku leeyahay, teknolojiyada kaleente ee taala reer Yurubna Maraykanka waxbuu ku leeyahay. Laakiin teknolojiyada taala waddankaasi Chinaha Maraykanka aad ayaa looga ilaaliyey, wax saameynana kuma laha. Hadhowdi haddii la dagaalamo, habka ay u shaqaynayso iyo habka looga hortegi karo wax uu ka yaqaana ma leh. Marka waxa uu ka hortegayaa haddii Masaaridii Israa'iil maalin un ay isdagaalaan, intay doonta ha qaadato, 10 sano, 20 sano, 100 sano, intay rabta ha qaadato, maalin uun hadday isdagaalaan teknolojiyada galbeedka waa la dhexgeli karaa, sababta asagaa wax ka sameeyey, habka ay u shaqaysaa iyo habka looga hortegi karana waa yaqaanaa. Laakiin teknolojiya ka imaatay dhinacaasi waddankaasi China haddii la isticmaalo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay habkay u shaqaysa lama yaqaano, halis ayayna ku noqon kartaa amniga Israa'iil. Waxaa jiro raadeer lagu magacaabo Smart L oo Masaaridu ay kala gorgortamayaan dhinacaasi waddankaasi ee Holland ama Netherland inay kasoo iibsadaan. Teknolojiyadda reer Yurub ee dhinaca raadarada midkii ugu sarreeyay ayaa lagu tilmaamay. Waa loo ogolaaday, waxaa lagu yidhi waa kasoo iibsan kartaan, raadeerkaasna waa heli kartaan. Hadda waxaa ogaanaysaa raadeerkaasi 2000 oo kilomitr ka badan ayuu wax ka qaban karaa, oo gudaha Israa'iil ayuu wax ka qaban karaa. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa soo iibsan kartaan, sababta waa teknolojiya saaxiib nala oo aan naqaano. Xataa waxaa suuragala maalinta ay u baahdaan sidii loo damin lahaa in horey loo diyaariyey oo ay yaqaanaan. Wargeyska la yidhaahda Sharq al Awsat warbixin uu shalay qoray, dabcan London ayuu fadhigiisa yahay, laakiin Sacuudi Carabiya ayaa inta badan maamusha. Warbixin uu qoray Sharq al Awsat wargeyskaas la yidhaahdo wuxuu leeyahay isu soo dhawaasho weyn ayaa jiro dhinaca Masaarida iyo Turkiga, waana midda keenaysa in dhowaanahan la filaya inay samaystaan isbahaysi Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Masar iyo Pakistan ka kooban. Inkastoo oo waagi hore ay aada u kala fogaayeen arrimaha dhinaca akhwaanka iyo waxyaabahaas oo kaleento, laakiin hadda waxaa u malaysaa in aada isugu soo dhawaadeen, gaar ahaan booqashooyinkii labada madaxweyne ee isdhaafsadeen iyo hadiyadihii labada madaxweyne ee isdhaafsadeen. Turkiya marka sidoo kale Masaarida waxay ka caawinaysaa teknolojiyada, gaar ahaan teknolojiyada diyaaraddan la yihahda Kaan oo jiilka shanaada. Sidoo kale inta hadda waxaa la leeyahay Turkiga waxay rabaan inay siiyaan markab weyn oo gujisa oo mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee ay farsameeyeena dhinacaasi waddankaasi Masar, iyadoo Masaaridu maalmihii ugu dambeeyey ay si aada isaga xoojinaysay ee dhinaca badda, waana midda ka qaylaysiisay Netanyahu. Netanyahu qaylada waxyaabaha ka keena waxaa ka mid ah inuu arkayo ciidamadii Masaarida oo kala duduwayo qalabyadooda, oo hadhowdii hal si oo loo akhriyo aysan jiri karin, oo siyaabo badan in loo akhriyo ay noqonayso, gaar ahaan dhinaca badda oo Mediterraneanka oo Masaarida iyo Israa'iiliyiinta aysan kala fogeyn. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay mar walba oo hub iyo saanad military oo xiriir la leh dhinaca badda ama mariniska, Israa'iiliyiinta aaday uga qayliyaan, waxayna yidhahdaan: "Wow, maxaa keenaya waxaas?" Heer wuxuu gaaray Netanyahu uu yidhaahdo: "Waa maxay waxa ay isu hubaynayaan Masaarida ilaa heerkan xadkan ka baxsan? Micid annaga aanan ahayn ayaa jirta oo cadow ay leeyihiin?" Marka aad ayay indhaha ugu hayaan, waana midda keenaysa in Masar iyo Turkiga uu hal qaanad ugu wada jiro, iyadoo sidaa ka warqabtaan 48-dii saacii lasoo dhaafay ama 70-kii saacii lasoo dhaafay caalamka oo aada u hadalhayay shabakad Muusaadka ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo ka dhex adeeganaysa gudaha waddankaasi Turkiga oo la kala furfuray, kana koobnayd laba qof, qof asalkiisa uu Falastiini yahay laakiin dhalasho Turkiyana haysta iyo qof reer Turkiya.
Marka ragga waa isgurahayaa, waa la israadinayaa, qolo walba qolada kalenta in ay ka lugmeersata ayay rabtaa, waana sababta indhaha ay u furan yihiin. Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Muxuu Maraykanka u diidaya tiknolojiyadda Chineska inay soo gasho Masar, laakiin uu u ogol yahay tiknolojiyadda galbeedka inay soo gasho waddankaasi Masar? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaa markale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.